Khaas ah. Asalaamu calaykum waraxma. Walaalkay, caafimaadku waa waxa ugu qiimaha badan ee dadka caafimaadka qaba madaxooga saaran, waa taajka madaxooda saaran. Waxaana ujeedo fiirsanaya oo arka dadka xanuunsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo sheegayaa in kalaamullaahi uu dawo yahay, in Qur'aanku uu dawo yahay. Marka Qur'aanka laga yimaadana, waxaan maanta ku tilmaamayaa suurad khaas ah. Suuradda iyada haddaad laasinto, hadduu xanuun ku hayo, haddaad u baahanto inuu iimaankaagu ziyaado, haddaad u baahanto in shubha iyo shubahaadku uu qalbigaada ka baxo, nifaaqu inuu qalbigaada ka baxo, haddii cudurro cudwi ah oo muuqda ay ku hayaan, haddii cudurro nifaaqa ay ku hayaan, ducful iimaan hadduu ku hayo, dhammaan cudurradaasoo dhanba hiya shaafiya, iyadaa kaa shaafinaysa. Hiya alkaafiya, suuraddaasaa kaa kaafinaysa. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay: muddo ayaa anigu xanuunsan ayaan waxaan joogay Maka. Xanuunkii markuu iga tegi waayey baa waxaan soo qabsaday maa u Zamzam, markaasaan ku akhriyey suuraddaas, markaasaan cabay, markaasaan ka booday, buu leeyahay. Markaasaa qof walba xanuunsan baa u tilmaami jiray suuradda iyada. Xadiiskii ku soo aroray saxiixeynka, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala can ardaah, waa asaga ma arkay ku akhriyey ninkii sayid ulqowm, waa asagii markii la qaninay ku akhriyey, masku qaninay ku akhriyey, markaaba uu ka booday, ujuurta ka qaatay. Suuradda iyadaa miyaa taqaanaa? Everyday baad akhrisaa, laakiin adigoo qafladaysan, adigoo mashquulsan, adigoo maqan baad akhrisaa. Waxaan rabaa inaan ku tilmaamo oo suuradda aad celceliso, ood ku celceliso, ood u isticmaasho dhammaan xanuunadaadoo idil. Hiya alkaafiya, way kaa kaafinaysaa. Madax xanuun hadduu ku iyada kaa kaafinaysa, calool xanuun haddii ku iyada kaa kaafinaysa, xoolo haddii mataqaan aad u baahanta iyada kaa kaafinaysa, iyada ayaa wax kasta kaa kaafinaysa. Hiya alkaafiya, suuradda iyada ah. Ilahay markuu ka sheekeynaya fi suurati Alxijr: walaqad aataynaaka sabcan min almathani, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Aayadda markay fasirayaan Abubakar, Cumar, Cataa, Qataada iyo Cabdullaahi ibn Mascuud ba intaba waxa ay leeyihiin sabca almathani, toddobada soo noqnoqoto Ilahi subxana taala uu sheegayo iyo Qur'aanka weyn, waa suuradihe, waa suurat Alfaatixa. Suuradda aan ku soo daro maxay? Waa suurat Alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Suuraddaas kam imise jeer baad maalintii akhrisaa? Weligaa intaad koob ku akhrisay? Waxaa jira waalo fara badan oo niman ruqaada oo soo baxay intay malab iyo isagu qooshaan maalin kasta ay lacagtii xoolaha ka daldashaan. Uma baahnid dhakhtar aado, uma baahnid wadaad teleefonkaasoo ku dhahan ku akhrinay, uma baahnid. Adigu isku akhri suuradda, isku akhri, awlaadaada ku akhri, naftaada ku akhri, reerkaada ku akhri. Waa suurad suuradaha ugu waaweyn Qur'aanka ka mid ah. Waa suuradda lagu bilaabo, waa wasfa, waa tilmaam, waa prescription daily uu qofku akhriyo 17 jeer, qofka mu'minka ah ee Ilahi ku subxaana wa tacaala 17 jeer. Laakiin markaad akhrinaysa adoo salaada ku jira, ma u niyeysataa inaad caafimaaddo? Qof waxaad arkaysaa markii salaada laga baxa dhahaya: "Imaam, ii ducee, sheekh, ii ducee." Suuraddu akhriyey uu ducada sheekha wuxuu ka weydiinaya, uu leeyahay caafimaad iyo hebel baa operation galay, hebel baa xanuunsan, ii ducee uu leeyahayne, isla suuraddu akhrinayay baa ku dhehan inuu caafimaad ku jiro. War akhriso, war xaaskaaga bar, war reerkaaga bar. Waa taqaanaa, laakiin u isticmaal inaad isku daweyso, oo antibiotica iyo cirbadaha iyo kaniinada dabacrisa iska daa, oo suuraddan ictimaad. Ilaahay subxana wataala kugu caafinaya. Xayaaka Allahu bayaak. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, caafimaadku waa shay qaali ah. Suuradda naloo sheegana waa Suuratulfaatixa. Hadda ka horna qisaa jirtay xilligii Nabiga sal alay wasalam, koox saxaabo ah oo safraya inay habeen qolo meel degan usoo martiyeen, oy dhaheen: "Hooye, safaraa nahay." Inay martiyaan ka diideen, iyaguna intay ka tageen meel ayaga cabaar u jirtay iska degeen, habeenkii inay seexdaan ku tashteen. Isla markiina qoladii meesha degana ninka u weynaa ayaa la qaniinay. Ninkii meesha u weynaa markii la qaniinay ayaa dawo iyo waxaa loo waayay meel wax lagu sameeya. Ninkii waa la qaniinay. Kooxdii saxaabada ayaad meesha degtay ee ay markii hore inay martisooraan ay diideen ayaa loo soo yeero, la yiri: "Wax dawo ah ma haysan, waxaana ka qaniinay ninkii noogu weynaa." "Haa, waa haynaa, laakiin ilaa aada waxna siisaan idiima sameyna," ayay dhil. Iyagu marka inay martiyaan waa diideen, mogta ay marti geliyaan. "Waa idin siinaynaahay," dhaheenoo waxa waaye way ku tufeen. Wuxuu ku tufay saxaabi kamid saxaabada, faatixada ayuu ku tufay. Dabadeedna ninkii waa caafimaaday. Xoolo ayay soo siiyeen oo ari ah. Arigiina Nebigay usoo wadeen. Waxay dhihi: "Nebi Allow, saasaa dhacdo, qolo saasaa jirtayo, nin baa laga qaniinoo Suuratulfaatix ayaan ku akrino, Ilaahayna waa ku daweeyey, xoolahana waan kasoo qaadanay, ka waran. Marka nebigu isagoo dareensiinaya inay xooluhu xalaal u yihiin ayuu yiri, bal anigana qaar iga siiya xoolaha. Maasha Allah. Marka suuratu Faatixa waa daawo, sida naloo sheegay, maasha Allah, waa dawo Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay oo shifaa min Allah ah. Aan isku daweyno. Biyaha ku tufo, biyaha maaragtay ku tufo. Ee maanta markaad saaka markaad dukatana ku tufo 7 jeer, galabta markaa afurtana ku tufo, macnaha aada maqrib dukatana 7 jeer ku tufo. Saas dad u laasimto, waqti yar oo aan badnayn baad ka dareemi doontaa caafimaad taam ah hadduu Ilaahay qadaro. Biyaha qudhooda waa caafimaad, waa shayga jirkeenna maaragtay important u ah oo dhiiga kala wada, oo haddii biyo badan aada cabi weyso jirkaaga dhan uu nuuc kala noqonaya, caafimaad darre aada dareemeyso. Weightkaaga intuu la egyahay markaad 70 iyo 80 kiilo iyo 90 kiilo markaad tahay, waxaa lagu leeyahay 3 liitar waxa kuguma fila, 4 ilaa ugu badnaan 4, horta ka badan maba cabi kartidi, waa inaad cabtaa. Anigaani igu dhacday maalin hore, dhakhtaraan tegay, gaasa marar qaar igu kaca ama infectionka dhiigga waxa la dhahayo aada u qandho badan, aniga dhan waa gubanaa. Markaa biyo ma cabtaa ha lagu leeyahay. Haa, biyo waa cabaa. Meeqa biyaha cabtaa? Baasha marka waa liitar, liitar meelahaas markay maraysa liitar ay ku joogtaa. 2 liitar ka badan, 2 liitar biyo miyaa leeyiri? Qof 90 kiilo ku dhow oo 2 liitaroo biyaa cabaysa waa maxay? Waa inaa ugu yaraan 4 liitar inaad cabta ayaa lagu leeyahay. Waana tijaabiyey aniga marar badan biyaha badan, runtii waan tijaabshay, caafimaad ayay leeyihiin, maasha Allah. Halkaa dhakada maskaxda iyadoo dhiiga dhegan yahay oo moodo maskaxda dhan in saas dhiiga heesto ayaan dhowr isbuuc biyo laasimay inaan aada u cabo, oo subaxii markaan salaada saa u dukada intaan liitar biyaa soo qaato oo ku aqriyo Faatixada 7 jeer, Ayad Kursiga, Qulwallaha, Birifalaq, Biribinaasa, inaan fadhigaas ku dhammeeyo. Waxaan arkay anoo korkeyga dhantuu qaboobay, qabow ka dhahaayo, halka dhakada wixii iga dheganaa iga fuqeen, maasha Allah. Hadda maamadhow intaan qandhaday oo madax xanuun iga degi waayo inaan laasimo mar kale, sidiina aan noqday. Marka biyaha iyaga ruuxadooda waa important, walaalahayga qaaliga, caafimaadka qeyb weyn oo muhiima ayay ku leeyihiin. Qur-aankana aan saas isugu daaweyno, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, muuqaal labaad waaye. Mar walbanaan ahaana dad dikriga, istikfaarta, allabariga u dhow aan noqono, insha Allah. Dembigeena waa yaraanayaa, qiila waqaaladeena yaraanayso, adiga dhan xoogaa waxaad noqonay qof kooban oo maaragtay inuu tarax taga aan rabin baa noqonaysaa. Xilli walba waxaa kuu muuqanaya inaad tiraahdo astakfirullah, astakfirullah, astakfir, inaad tirahdo kuu muuqanaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Istikfaarta faa-iidooyinka ay leedahay qofka badiyana waa noo soo gelina hadduu Alla idmo. Waxyaabo badanoo waxaa jira haddii maanta dhan aad afka ku hayso waxba aad ka faa-iideynin, iyo waxyaabo yar haddaad si yar akhri aad ka faa-iideyso. Markaan kule wax badanaa jira wax ka faa-iideynin, waa shayga adoo qalbigaaga maqan aad akhrinayso, waa shayga adoo wax iska daawana aad akhrinayso, waa shayga adoo dad la sheekeysana aad iska akhrinayso. Maaragtay, kolley dee qofaan wardinayn baad ka roon tahay, laakiin dee qof qalbigiisu maqan yahay muxuuba horta ajir helaa? Qalbigiisa waa maqan yahay, wuxuu akrinaa iyo qalbigiisa iyo gacantiisa lama joogaan, qofba meelay ku maqan tahay. Marka aan noqono dad isla jooga hadduu Alla idmo. Walaalaha dhibka haysto oo maaragtay xanuunsana aan u duceyno inuu Ilaah subxaana watacaala uu caafiyo. Qof walba oo maanta dareemaya culays iyo inuu wax qaban la-yahay, inuu hore u socon la-yahana, ha ogaado in guushu aysan fadhigiis ugu imaaneynin, ee qasab ay tahay inuu kaco, inuu dadaal sameeyo, inuu harjado, inuu nafta la diriro, inuu hurdo saqdhex kasoo kiciyo, inuu Ilaahay hor istaago, inuu Ilaahay baryo, inuu wax alla waxa uu rabo uu Ilaahay isagu weydiisto. Ilaahay lagaama xigo. Bismillah. Hadda habeen hore mara waxa anuu sii seexanaya, qof agteej wuxuu dhegeysanaya, waxaa maqlay dad leh: "Bal waa kaasaa, haddii ooliyadu aysan ahayn wax Ilaahay kuu dhaweynayo, orod Ilaahay, orod bari hadduu ku aqbalayo. Bal waa kaasaa, adoon adigu shiikh hebel iyo rususha adoon marin ama adoon ooliyada marin, orodoo Ilaahay war Ilaahay qofkaa xigaa ma jiro." Subxaan Allah. Dadaaba caqiidada noocaasa ku dhaqmaya oo haysta. Dadaa waxay aaminsan yihiin, subxaan Allah, Ilaahay markii la baryaayo cid in loo sii maro. Maxaa cid ugu sii maray?
Ilaahay shalay asaa ku abuurtay, asaa wax alla waxa aa marays kuu qoray, asaa ku yiri janno iyo naar ayaan kuu hayaa, asaa ku dhahay ibari waan kuu dembi dhaafayaa. Cid ii soo mar kuma uusan dhihin. Qof aad ku tuhumayso ahlu kheyr inuu yahay oo qof wanaagsan ah, waxaad dhihi kartaa ii duceey, waa dhihi kartaa inuu Ilaahay waxaas isiiyo ma i caafiyo, ii duceey. Xilliyada aad Ilaahay baryayso ood cibaadaysanayso, anigana iisoo duceey, waa dhihi kartaa. Laakiin haddaad tiraa ka waran hebelow Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari, Ilaahay adugu maa baridid? Yaa afka ku haysta, yaa gacmaha ku haysta, yaa Ilaahay kaa xiga? Ilaahay wuu ku abuurtay, ma ogta? Addoonkiisa ayaa tahay. Marka Ilaahay wax ka sokeeya ma jiraan, wax loo maraa ma jiraan. Dadka aaminsan Ilaahay in cid loo maro iyo in wax kale loo sii maro, Allaha soo hanuunshaan leenahay. Dad dhan intay meel iskugu keeneen ay waxay u aqrinayaan adoon hebel marin iyo adoon hebel marin, Ilaahay waxaa weydiista kaama aqbalaayo. Subxaana Allah, waa caqiido qoftii lagu shubo maanta oo run u qaadata aa beri laga bixi karin. Laakiin waxaa ogaataa inuu Ilaahay qofkaa xiga uusan jirin, Ilaahay inaa cida u maraysa aysan jirin. Saligaaga intaad dhigato aad Ilaahay la munaajoonayso, la sheekaysanayso, oo aad leedahay Ilaahayo halkaana iga qaldan, halkaanaan ka xanuunsanahay, intaan ka dhibanahay, Ilaahu inta iga toosi aad leedahay. Marka caqiidada Allaha noo hagaajiyo, Allana ha noo toosiyo. Ubadkeedana korinaynana Ilaahay caqiida ahaan ha noogu dhiso, maskaxiyan iyo caafimaad ahaan labadaba Allah noogu caafiyo. Soo dhawaada marka muuqaalkii labaad walaashaad commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Adoo jahliyo waxba garanayn haddii caqiidada noocaas lagaa dhaadhacsho, waa kuu dhammaato, waa tarax tegaysaa. Laakiin waxaa isku daydaa inaad mar walba ahaato qof si fiican u dhageysta culummada wanaagga iyo kheyrka sheegaysa, oodan rumaysanin mar walba Ilaahay cid baa loo maraa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.